الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynuhu nabad ku soo celiyey oo ku soo celiyey waddankii oo nabada. Madaxweyne, guddoomiyaha guurtida, guddoomiye ku-xigeenka wada baarlamaanka, golaha wasiirada, madax dhaqameedka, shananada, haweenkii sharafta leh, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin taariikhiya. Albaabada bini aadmiga khayrkuna marba mid baa furma. Maanta wafdigaa baxay ee shanta cisho inaga maqnaa, shantaa maalmood waxay noqon doonaan 5 maalmood oo taariikhda Somaliland gala. Natiijada ka dhalatayna adduunyadu maanta kursi bay ku wada fadhidaa. Wixii ka soo baxay iyo halkay gaadhay taariikhda Somaliland waa kala soconnay miidiyaha. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dariiqaa ina kulansiiyey ee ina waafajiyey inuu khayrkeegana ina waafajiyo oo Ilaahay aan barino. Waa albaab furaya dhowr iyo 30 sannadood albaaba aan garaacannay oo Somaliland ay ku raadinaysay in adduunyadu ictiraafto. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo albaabkii arsaaq waasaca iyo ictiraaf iyo ummadoo midowda, albaabkii inoo furiyay safarkaasi oo taariikhiya. Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu inoo aqbale. Aamiin aan idhaahno. Madaxweyne iyo wafdigaaguba, waxaan idinku soo dhaweynaya anoo afka ku hadlaya ummadda Somaliland, waddankii oo nabada. Waa mahad Ilaahay inaad timaadeen idinkoo idinkuna nabad qaba. Intii aada joogteenna, wixii aad ummadda adduunyadu intay aragtay Somaliland, in badan oon arag baa aragtay, in badanoo aqoon baa baratay, in badan oo aan aqoonoo cid waxaa u haysatay dal aan jirin baa maanta aragtay inuu yahay dal jira oo ku tamaniyaya siday ugu yeedhi lahayn Somaliland, siday wax ula qabsan lahaayeen. Waa 5 maalmood oo taariikhda Somaliland wax ka beddelaya. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo albaab khayr qaba. Hadalka waxaan u dhaafi iyo wixii ay la soo kulmeenba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.